Si fiican baynu wasiirka usoo dhaweynay. Aniga oo ku hadlaya magaca Soomaaliyada, jaaliyadda Somaliland ee Denmark, iyo magaca Somaliland, dadka Somaliland ama shicibweynaha Somaliland ee Denmark ku nool, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka inuu inoogu yimi magaaladeena Copenhagen. Waa marka horeysa, soo dhawo, soo dhawo baanu ku leenahay. Waa mar labaadkee wasiirku markuu hadalkiisa bilowdo, waxuu inooga guud ahaan wuxuu inooga sheekayn wasaarad arrimaha guud ahaan wixii Somaliland ka taagan iyo arrimaha wasaaradda uu isagu mas-uulka ka yahay iyo socdaalkan uu hadda Yurub kusoo maray. Marka waxaan jecelahay si fiican u dhegaysano, kalena faa'iidaysano. Fursadaha qaaliga mar walba kuma soo maraan. Marka waa fursad qaaligana soo martay. Xagga dambena waxaanu ka dhigaynaa su-aalaha aqoon isweydaarsiga. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Burar, halkaa naga soo wadi doona.
Aad ayaad mahadsantahay, Maxsed Maxamed. Iminkana waxaan leeyahay kusoo dhawaada wasiirkeena wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Waran Cadde, kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada reer Somaliland ee Denmark, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan idinla kulmo, anigoo aada u dareemaya qiimihiina iyo qaayaha aad leedihiin. Waxaan maqlay in layidhi maalmo ha laga dhigo maalinta Jimcaha, laakiin waxaan dareemay runtii kalgacalka faraha badan ee naga dhexeeya annagii reer Denmark, inay weliba khaasatan habluhu yidhahdeen horta aanu sii aragno, aanu intaanu muxuu ahay aanay gaadhin maalmo inaanu sii aragno. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa, rag iyo dumarba. Ta labaad, waxaan halkan jeclay inaan idinka soo jeediyo salaan qiimo leh oo aan idinka sido madaxweynihiina, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo jeclay halkan inaan uga mahad celiyo dalkan aad degantihiin ee Denmark. Dunidu way noo kala suntan tahay. Nin waliba waxa uu kugu rida ama halka uu shilalku ku dhigaaba ayaa la eegaa. Denmark runtii sidii loo sheegay ee raggii uga horreeyay sheegeen, dalkan aad joogtaan waa dal runtii aada iyo aada inoogu dheer, waa dal aanay noola silnayn dalalka kale ee muxuu ahaye reer Yurub. Sababtu waxa weeye, sidii uu qunsulka hore u sheegay, ilaa intii Somaliland ay goosatay waxay ahaayeen iyagii dalka Etoobiya dalka labaad ee ina garab taagan ee dhaqaalaha faraha badan si toosa iyo si dadban bay noo siiya. Aad baan anigula socday oo aniga lafteeda meel gaara buu iga yaalaado, waa ogtihiin oo reer badan bay muxuu ahaye. Maanta aanu is aragno, waxaan ku yiri marka hore waxaan is aragnay madaxda admiral ciidamada badda baanu is aragnay oo aanu ka wada hadlaynay nabadda badaha. Waan u sheegay, waxaan ku yiri marka koowaad sidaasaanu idin muxuu ahaye jecel lahay, mar labaadka taa gaarkiina way jirtaa. Marka waxa weye runtii dalkani waa dal aada iyo aada inoogu helan. Marka waxaan idinka codsanayaa si u ogaataan inaad dad ahaan usoo dhawaataan, muxuu ay usoo dhaweysaan, inaad tustaan laftiinu inay idinka duwan yihiin dalalka kale. Haddii aan kusoo noqdo teenii reer Somaliland, runtii intaan soo baxnay dhowr dal baan soo maray. Ingiriiskaan ku raagay. Ingiriisku waa magaalo weyn oo durujaaya, waxaa jooga bulsho aada u fara badan oo reer Somaliland oo ilaa siimaanadii berigii aynu badaha soo tacabiri jiray. Waxyaabo badan baa yaallo oo siyaasaddu way ku badan tahay London. Waanu wada hadalay reer London. Waxaan u ballan qaaday, sanadii kale idinku ballan qaadi doono, in qof waliba su-aashii uu doono uu weydiin doono, iyada oo aan waxba laga jarin oo sideeda ah ay weydiin doontaan haddii la yidhaahdo, anna aan idinka jawaabi doono. Halkaa waxaa runtii siyaasaddu aad bay ugu badan tahay, laakiin Denmark waxaan filayaa dadka jooga waa dad aada iyo aad u shaqaysta.
Isogol sidaa aad sheegteen, wax dhibaato oo jiraan aanay jirin. Haddii aan waddankii idinka warramo, waddankii runtii nabadqab iyo barwaaqo ayaa ka jirtay. Waddankeenu maanta wuxuu marayaa halkii beriye qaarkood aynu ahaan jiray, bari ama ilaa galbeed, meel alla meeshii aad martay tagto waxaad ugu tegaysaa nabad, adigoon saad iyo saxaytoona sidanin, waxaad ka baqaysaana aanay jirin, baad min daraf ilaa daraf maanta aynu uga bixi karnaa. Taana waxaa keenay dadaalka aynu dadaalayno shicib iyo dowladba ee aynu isku mid ka nahay. Runtii sidii inantu sheegaysay, waxa inoogu weyn waxa weeyaan TV-ga oo had iyo jeer markaynu ka wada hadlayno dadku ay moodaan dad wax isku haya, laakiin markaad dalkeena aragto wax alla wax ka jira oo dhib ah iyo wax la isku haya runtii midna ma jiro. Tartanka waa wax caadi ah in maalinba qof meesha joogaana waa wax muxuu ahaaye adduunyadao dhan ka jira. Taana sidaynu u maarayno waynu naqaanaado, intaasoo doorasho ayaynu soo marray oon midna dhibaato ka dhicin. Tii shalay maqlayseen baa ugu dambeysay oo mararka qaarkood aad ka maqlayseen idaacadaha wallood iga gadan iyo waloonan kaa gadinayn, walloo shir la qaban iyo walloon la qabanayn. Haddana maanta siday ku dhammaatay waa ogtihiin in iyada oo aan turxaan lahayn la isweydiiyo wixii la isweydiinayo, oo aan ahayn in dee taladii dalku lahaa meel cidla ah oo cid walba u dayacanta aan la dhigin, laakiin intii mas-uuliyadda ahayd iyo intii waxgaradka ahayd wax la iska weydiiyo. Runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay, aad iyo aadna way u wanaagsan tahay. Reer Somaliland runtii anigu waxaan dhahdaa waa qoys. Mararka qaarkood hadday aragtaan annagoo qaylinayna, waxaanu inta badan ka ilaalinaa intii Somaliland haddii muxuu ahaayey bahalahaan nimankan criminologyga ayaa waxay had iyo jeer wax ku baadhaan kiisaska bahalahan ayda la yidhaahdo. Dabeedna ayga waxaa la ursiiyaa qofkii dambiilaha shay uu ka tegay, laamidaasoo carara muddaa la wadaa. Markuu dabeedna muddo marayo ayaa waxa ka luma dee malaayiinkaa qof ee laamida maraya urti baa ka lunta, siliij bay ugu qaadaan, siliijkaasaa dabeedna sanka lagaga buufiyaa, markaasuu halkaa ayuu ka istaaraa. Haddaa aragtaan mararka qaarkood annagoo hadallo dhaadheer ku hadlaynaa, waxaan uga jeedinaa dadku markay nimcada iyo nabadgelyada iyo arrimahaasu ay la tagaan ee mararka qaarkood iyagu ay muxuu ahaay si yaroo aan qurux badnayn isu eegaan, inaanu meelaha qaarkood wax ka tusno oo Somalilandnimada aanu sanka ugu buufino ayay naga tahay, wax kale nagama aha. Waxaa jira doorashooyin baa kusoo socda dalkeenna. Doorashooyinkaas waxaanu doonaynaa haddii la yidhaahdo sida ugu quruxda badan inay u dhacaan. Waxaase jira reer Somaliland waxaanu leenahay cadow fara badan. Cadowgaasu wuxuu jecel yahay had iyo jeer in iyada oo wax laynoo sheega mooyaane ama in gacan laynagu yeesho mooyaane, xataa caalamka badankiisa marka dowladda yar laga reebo waxay jecel yihiin in laynoo taliyo. Laakiin dunida waxaanu nahay dowladda keliya een cidina u talin, deynna aan qaadan. Waxyaabaha la isugu taliyo deyntaa ka mid a oo ninku dee markuu deynta kugu leeyahay, hadduu xaflad kugu yeedho dima weydo, waxaad oranaysaa wallahi bertii ku weydiin doonaa, dee waa inaad timaado. Dowladuhuna deymahaasaa la isku xukumaa caalamka. Markaad addictive noqoto ee deynta barato, haddii lagaa waayo waxa lagaa doonayo, waxa weeyaan dee waa khatar baad gelaysaa. Marka caalamku saas isugu xidhay, laakiin inagu waxaanu nahay dalka keliya ee la odhan karo cid alle ciday madiidin u yihiin, muslin iyo gaal midna ma jiro. Waxaanu nahay dowladda keliya ee iyadoon cidina caawin quruxda noocan ee aad leedihiin iyo kuwa dalka kaga yimidba leh ee Ilaahay mooyaane cid u sheeganaysaana aanay jirin.